Maalin wanaagsan daawadayaal, war degdega: dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaay oo ka kala tirsan kumaandooska Gorgor iyo Danab mar kale saakay diyaarad ugu daabulaysa deegaanada gobolka Gedo. Muuqaaladii ugu horreeyey oo muujinaya ciidamada oo saf ku jira, diyaaraddii ay raaci lahaayeenna sugaya, ayaa iminka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iga soo gaaray. Ilaa arag muuqaaladan. Waa ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab oo iminka ku wajahan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay halkaasi weerar ugu qaadaan maleeshiyaadka Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugan. Axmed Madoobe waxaa soo wajahday cabsidii ugu weyneed, markanna waa loo yaabaa haddii uu ciidamada burbursan jiray Kenyana geli jiray. Markan waxaa la adeegsanayaa jugta culus iyo ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Danab. Waxaan kuusoo gudbinayaa tirada ciidamadan iyo sidoo kale halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeeddada ay u tegayaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Dhinaca kale waxaana soo gaaray in xeradii UK ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ee ku tiilay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo gebi ahaanba ay la wareegeen saakay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Muuqaaladu waxay muujinayaan madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirkii amniga maamulkaas oo dhex baashaalaya xeradii UK ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan habeennimadii xalay. Ila arag muuqaalada oo iminkana soo gaaraya. Halka sidan loogu baashaalayo waa xeradii UK, waxa ku suganna waa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale weliba wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland oo saakay Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisi halkaasi ka eryaday, kadibna xeradii sidaan ugu dhex baashaalaya. Muuqaalada waad arki kartaan. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan eegeynaa qodobada wararka ka mid ah Cabdirashiid Janan oo ilaa iyo iminka la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, maadaama xeradii ay sidaan u haawanayso, ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiintii maamulkaasna ay gudaha u galeen. Cabdirashiid Janan halka uu iminka ku sugan yahay ayaan kuusoo gudbinayaa, asigoo habeennimadii xalay muuqaal uu soo duubay ku sheegay in uu halis ugu jiro Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu inay gacanta kusoo dhigaan, dowladda Soomaaliyeedna taageeradii ugu weyneed ka dalbaday. Haddaba adiga aragtidaada qodobadaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa, aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, ciidamadii ugu badnaay oo ka kala tirsan kumaandooska Gorgor iyo Danab ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay u dirtay deegaanada gobolka Gedo. Muuqaaladani waxay iminka naga soo gaareen garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Muuqaaladu sida aad arkaysaanba waxay muujinayaan ciidamada oo saf ku jira una diyaarsan, sugayana diyaaraddii ay raaci lahaayeen oo keliya. Ciidamadu waxay ku wajahan yihiin deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo shalay si weyn loogu dagaalamay, iyadoona dhanka kale ay xusid mudan tahay in shalay dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gudaha gobolka Gedo. Ciidamadani waxay ka kooban yihiin, sida aan horey idinkugu sheegayba, jugta culus oo loo yaqaano kumaandooska Gorgor iyo Danab. Waa ciidamada ugu halista badan ciidamada Soomaaliyeed. Axmed Madoobe haddii ciidamadani halkaasi ay tagaanna waa loo yaabaa, laakiin waxaa su-aala ciidamada kumaandooska loo yaqaano ee Danabta oo Maraykanku tababaro sidee loogu adeegsan karaa dagaal siyaasadeed? Iyadana waa su-aal kale oo isweydiin mudan, dadkuna ay si weyn maalmahan ama saacadihii lasoo dhaafay ay isu weydiinayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ka go-an inuu soo afjaro Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa kasoo horjeeda ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadu sidaa aada muuqaalada ka arki kartaanba si weyn ayay u hubaysan yihiin, diyaaradihii ayayna sugayaan, waxa ayna iminka ku wajahan yihiin degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee maamul goboleedka Jubbaland. Tirada ciidamadan wararka dheeraadka ayaan helayno waxay tilmaamayaan, gudaha saraakiisha ciidanka xooggana aan ka helayno waxay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo askari oo iskugu jira kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab. Haddii halkaasi ay Danab iyo Gorgorba mar tagaan, waxaa loo baqaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Inkastoo ninkani uu yahay nin dagaalyahana dhulkana kala yaqaan, haddana marba haddii ciidamadaasi halkaasi la geeyo oo kale ah laba ciidan oo ay tababareen labada dowladood oo adduunka ugu awooda badan oo kala ah Turkiga iyo sidoo kale weliba Maraykanka, halkaasi haddii ay tagaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa waa loo baqaa. Aragtidaada nala wadaag.
Ciidamadani ma noqon doonaan kuwii Xasan Ciraaqi kuwo lamida oo Kenya ma geli doonaan intay gacmaha taagaan, mase Axmed Madoobe ayay soo qaban doonaan? Labadaas uun ayayna mid noqon doontaa oo ciidamadani ma ahan kuwo ciyaar ciyaara in lasoo qaqabto iyaga inay wax soo qaqabtaan, labadaas uun maahane wax u dhexeeya ma laha. Adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa? Maxay samayn karaan? Maxay ka bedeli karaan xaaladda deegaanada gobolka Gedo oo iminka laysku hayo? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan eegno dhanka kale, xeradii uu xalay ku sugnaa Cabdirashiid Janan ee uu sheegayey kana soo calacalay, iminka waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaas. Gudaha xerada ayay shaha ku cabayaan, sida aad ka arkayso muuqaaladan iyo sawiradan aad ka ay muujinayaan. Waa madaxweyne ku-xigeenkii iyo weliba sidoo kale wasiirkii amniga oo halkaasi ku sugan ciidamadooda wata. Lamase oga meel ay aadeen ciidamadii kale ee halkaasi ku sugnaa ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, xitaa ay qeyb ka ahaayeen ciidamo ka goostay maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, oo saraakiil uu soo bandhigay xalay Cabdirashiid Janan oo ilaa iyo laba sargaal ahaa, kuwaasoo uu sheegay in Axmed Madoobe ay ka diideen inay xabad ku ridaan ciidamada qaranka. Lama oga halka iminka xaaladdu ay tahay, laakiin waxay muujinayaan muuqaaladan un guud ahaan in lagala wareegay xeradii nimankii kale ee dowladda federaalka ka socday. Halkaasna waxaa ka muuqanaya gaabis weyn iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya si aada looga adkaaday marka la eego deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo shalay si awooda laysugu fara saaray. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa xalay waa soo hadlay. Waxa uu sheegay inuu taageero militari uga baahan yahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu halis ugu jiro inay gacanta ku dhigaan ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan degmada Beled Xaawo, wax ka yar ilaa iyo 10 kilomitirna ay isku jiraan. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan inuu dagaalkii shalay dhacay uusan raalli ka ahayn, asigoo tacsiye bixinaya ayaana baraha bulshada iyo social media aad ka arkayseen. Laakiin waxaa la sheegay ninkan in si weyn looga adkaaday markii uu ciidamadii dagaal geli isdhahana ciidamadii qaranka ay kala carareen, maadaama aysan dhulka kala aqoonin, sidoo kalena ay cabsi ka qabeen in loo galo ciidamadii Raskamboni lagu xasuuqay si lamida Axmed Madoobena uu gacanta ku wada dhigo ay ka cabsadeen. Waxaa la sheegay in dagaalka ay ka biyo diideen, Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisina ay arrinta ku kaliftay ama danta ku kaliftayba inay isaga baxaan magaalada oo ay tagaan xerada UK, halkaasoo haddana mar kale looga daba tegay isagana sii baxeen. Waxaa soo baxaysa marka warar la xiriira in Axmed Madoobe ninkan uu awood u leeyahayba inuu soo qabto, laakiin ma xiriir ayaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan? Sidoo kale maadaama uu ninkii madaxweyne Farmaajo xilligiisii dowladda la dagaalamaya uu ahaa, mase ninkani waxa weeyaan cabsi uu ka qabo nimankan iyo sidoo kale in lasoo qabto ayuu xerada isaga baxay? Warar dheeraada xataa waxay sheegayaan inuu Kenya gudaha u galay oo gebi ahaanba aan jaan iyo cirib meelow dhigan lahayn. Laakiin waxa xaqiiqada ah waxay tahay xeradii uu xalay ku sugnaa waxaa iminka ku sugan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga oo ciidamadooda wata. Sidaas darteed inuu juqda galay iyo sidoo kale inuu Kenya isku dhiibay, labadaas uun ayay mid tahay. Waxay kasoo baxase waa la arki doonaa oo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiga aragtidaada dagaalka sii kordhaya, xiisada culus ee sii laba qarxaysa ee ka socota deegaanada gobolka Gedo, dowladda federaalka markan awoodeedii ugu dambeysay ayay tijaabinaysaa, ma ku guuleysan doontaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah ee macluumaadka dheeraadka ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an Oo raadinaya inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan, waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qaloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sukeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadana leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaridii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah.
Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.